Booliska federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa dacwad waxa ku soo oogay shirkadda Fintech, mulkiilayaasheeda iyo weliba shakhsiyaad caan ah oo xayeysiisyo iyo fariimo been abuur u sameeyey shirkaddan. Shirkaddu waxaa la sheegay in 1200 oo qof oo waddanka u dhashay ay ka khiyaantay 1.7 bilyan oo bir, ayagoo u sheegaya been, islamarkaana ku odhanayay lacag advance keena oo 950,000 oo bira, inta kalena waxaa ku bixinaysaan muddo 5 sana, islamarkaana saasaad gaadhi BYD oo kuwa ku shaqeeya korontada saasaad kula wareegeysaan. Haddaba eedeysayaasha kale Daniel Yohannes iyo weliba Girmay Gabre Mikael oo la tuunsan yahay inay khiyaameeyeen in ka badan 1200 oo qof iyagoo adeegsanaya dad caana ayaa kiiskan ku jira. Waxaana lagu soo ogay 19 dambi oo kala duwan. Booliska waxa uu sheegay in mid ka mid ah eedeysanayaashan uu xidhan yahay, ka kalena maaragtay lagu raad joogo. Girmay waxaa la sheegay inuu isagu horey ugu lug lahaa tikidho la xidhiidha koobkii 2010kii ee waddanka Koonfur Afrika ka dhacay, isagoo maaragtay xilligaas tikidho been abuura dadka ka iibinayay, islamarkaana ku lahaa Koonfur Afrika ayaa geenaya, halkaasaa kusoo daawanaysaan ciyaaraha. Haddaba dadka waxaa laga qaaday calaa qofkii 950,000 oo bir, waxaana loo sheegay in 90 maalmood gudahood ay ku helayaan gawaadhi nuuca korontada ku shaqeeya oo BYD ah. Waxaa sidoo kale loo sheegay in qaybta dambe ee lacagta ay ku bixin doonaan bangi aan ribo lahayn, islamarkaana muddo 5 sano ah deyntaasi ay socon doonto. Tani waa midda dadka aadka usoo jiidatay, islamarkaana keentay dad fara badani maaragtay inay shirkadda ay kusoo qayb noqdaan. Waxay kaloo ka been sheegeen inay soo dhoofiyeen boqolaal gaari oo aan jirin, iyagoo yidhi dekadda Jabuuti waxaa noo yaala gaadiid fara badan. Waxay sheegeen inay heshiis la galeen shirkadda BYD oo laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaana samaysa gaadiidka noociisa kala duwan, balse kaasi been ayuu ahaa. Dhaqaalaha la dhacay ilaa hadda marka la eego, qof kasta waxaa laga qaaday hal dhibic iyo maaragtay 365,000 oo bir oo lacag hordhac, cashuur iyo khasaare kala ah, kharashyo kala ah. Dadka ku lug leh kiiskan qaar ka mid ah fanaaniinta iyo dad xayeysiin sameynayay ayaa ku lug leh, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka qaateen been abuur, ay fidiyeen fariimo been ah iyo xayeysiyo been ah oo ay miidiyaha ka gadeen. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ay heleen baabuur qiimihiisu gaarayo 8 milyan oo bir. Waa dadka xayeysiida sameynaya la socaya, sida Saraawid Fikr oo kale iyo fanaaniinta kaleba. Boolisku waxa marka uu sheegay in uu sii wadi doono baaritaanada, sidaa darteedna ay jiraan weliba dembiye kaloo la xidhiidha khiyaano, lacag dhaqid iyo weliba dembiye caalami ah. Waxauna u mahad celiyey boolis federaalku wasaaradda cadaaladda iyo shacabka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay bixinta macluumaadkan kala duwan. Marka sidaa la sheegayo, waxaa jiray, saad la socoteenba, in xitaa gawaarida qaar la keenay, lagu daahfuray fagaaraha Masqal, dadka qaar gawaari la siiyey, fanaaniinta xitaa ay ka mid yihiin, mas-uuliyiin dowladda ka midana xitaa ay joogeen maaragtay munaasabadaas dadka lagu guddoonsiinayay gaadiidkan. Luqluq kastood marto sharciga ka baxsan maysa mar walba.